أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahadow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku waajibiyey baa Ilaahay uli, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaa laydinka rajaynayaa inaa Ilaahay ka cabsataan marka soontaan.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ayaaman maalmaa laydinku waajibiyey soomkood, maalmahaasoo macduudaatin tirsanba oon badnaynba oo 29 ama 30 ah. Faman kaana minkum, qofka idinka mid ah ee ahaaday mariidan mid buka, aw calaa safar ama socdaal ah ee taraa ku jira, fa ciddatun fayajibu calayhi cidda, tiraa ku waajibaysa min ayaamin ukhar, maalmo kale. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yudiiquunahu soomka karayay, fidyatun waxaa lagu leeyahay fidyo, inuu bixiyo raashin, dacaamu miskiin, miskiin quudintii baa lagu leeyahay, inuu miskiin quudiyo maalin walba. Faman tatawaca khayran, qofka khayr kororhsada, fa huwa khayrun lahu, way u wanaagsan tahay. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan oo raashinka iska daysaan oo soomka la timaadaan, khayrun lakum, way idiin wanaagsan tahay, in kuntum taclamuun, haddaa garanaysaan buu Ilahay subxaana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Shahru Ramadaana buu Ilahay yidhi, bisha Ramadaan alladii waa bishii unzila fiihi la soo dejiyey alqur'aan, qur'aankaa Ilaahay uu soo dejiyey, hudan linnaas, qur'aanku dadku hanuun u yahay, wa bayinaat waa nusuus cadcadoo min alhudaa hanuun ah, iyo walfurqaan, shay xaq iyo baadilka kala saaraya. Faman shahida, qofka goobjoog noqda ee minkum idinka idinka mida, ashahru bishaa qofka goobjooga isagoon dhimana nool caafimaad qaba, falyasumhu ha sooma buu Ilahay yidhi. Waa amar, waa la nasakhay tii raashin bixinta.
Waman kaana mariidan, qofkii buka, aw calaa safarin ama socdaal ku jirana, fa ciddatun tiraa lagu leeyahay min ayaamin ukhra, maalmo kale ah, maalmo kale waanu soo qalleeyo. Yuriidu allaahu bikum, dadyow Ilaahay wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd, walaa yuriidu bikum, idinlama doonayo Ilaahay alcusra, inuu idinku adkeeyo ma doonayo. Walitukmilu alcidda, inaad soontaan baa la doonayaa. Walitukmiluu, aad dhammaystirtaan alcidda tirada. Walitukabbiru allaah, Ilaahay inaa weynaysaan calaa maa hadaakum, sidii uu idiin hanuuniyey. Walacallakum tashkuruun, inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan cibaadadaa uu idin waafajiyey iyo nicmada ah.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان أجيب دعوة الداع إذا دعان أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idaa sa'alaka, markay ku weydiiyaan cibaadii addoommahaygu Nebi Maxamedow cannii aniga, markay addoommahaygu ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay buu Ilahay yidhi. Ujiibu, waan aqbalayaa dacwata addaac, qofka i baryaya, idaa dacaan, kolka uu ii yeedhayo ee uu i baryayo. Falyastajiibuu lii, aniga ha i aqbaleen baa Ilahay uhi marka hore. Waliyu'minuu bii, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Uxilla lakum buu Ilaahay, waxaa la idiin xalaaleeyey leylata asiyaam, habeenka bisha Ramadaan, alrafathu, inaa wax ka daydaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna inaa xaggooda u kacdaan oo muraadkiinna ka raadsataan, taa waa la idiin xalaaleeyey habeenka bisha Ramadaan kol hadday habeen tahay. Hunna dumarkii libaasun lakum, dhar bay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna dumarka dhar baa u tihiin. Calimallaahu, Ilaahay waxau ogaaday anna oo uu og yahay annakum idinku kuntum inaa ahaateen takhtaanuuna anfusakum, nafihiinna inaa khiyaamaynaysaan. Fataaba calaykum, wuu idinka towbad aqbalay. Wa cafaa cankum, waaba idinka saamaxayba wixii idinka simbiraxday. Fal'aana imika baashiruuhun, dumarkii la dhaqmo oo la mucaamalooda oo wax ka daya. Wabtaquu, waxaa ka raadsataan maa kataba allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idinka qoray ee ubad ahaa. Wa kuluu, cuna habeenkii, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum, jeeroo uu idiin caddaado, alkhaytu alabyadu, miiqa caddi, min alkhayd alaswad, miiqa madow jeeruu ka caddaado, min alfajr ee waaga ah.
Labadu ilaa ay kala baxayaan madowga iyo caddaanka oo waagu muuqanayo. Uma kol haddii la gaadho waagaa, atimu siyaama, soomka dhammaystira oo soomanaada, ila alleyl, ilaa qorax ka dhaca la gaadhayo. Walaa tubaashiruuhun, dumarkii ha la ciyaarinoo ha la dhaqmina. Wa antum caakifuuna, idinkoo ku xasiloon oo ku negi, filmasaajid, masaajidda idinkoo ku negi oo cibaadada ictikaafka ku jira. Tilka taa la idiin soo tilmaamay xuduudullah, Ilaahay xeerkii uu dhigay weeye iyo xaddii uu xariiqiya axkaamtuu jideeyey. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadaalika sidaa Ilaahay uu idinku soo cadcadeeyey, yubayinu allaahu aayaati, aayadihiisa mar walba Ilaahay isagaa u kala saafaya o u dhigdhigaya, linnaasi dadka isagaa u kala saafaya u caddaynaya, lacallahum yattaquun, si ay Ilaahay uga cabsadaan